Siduu agaasimaha sheegay, waxaa ka mid ah imtixaankan maaragtay fasalka sideedaad inay u fadhiisanayaan arday Soomaali iyo ajaanib ah. Ardayda u fadhiisanayso intaan ka warqab waxaa ka mid ah walaalaheena reer Suudan, soo ma? Marka waxaa waaye Suudaan ood og tihiin maaragtay inay yihiin waddan abaal weyn ku leh Soomaali, oo xilli aan marxalad gaara marayno albaabada adduunka nagala xirtay, ayaga albaabada jaamacadahooda noo fureen, arday fara badanna soo saareen, waxbarasho tayalana na siiyeen. Maanta waxaan leenahay marka hore waan runtii yacni dareenka waan idinla wadaagaynaa colaadda ka jirto waddankiina iyo dhibaatooyinka oo aad ka soo qaxdeen. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa inuu colaaddaas idinka dhammaato, Suudaanna Suudaanteedii ay maaragtay ku soo laabato. Dhanka kalena waxaan ku faraxsannahay inaad joogtiin waddankiinnii labaad oo aad weheshanaysaan dad idin jecel oo aad wax la baranaysaan, sidaad adinkaba noo jecleedeen oo noo soo dhowaysiin. Adinka iyo dhammaan ajaanibta ku sugan ba iyagana waxaan leenahay welcome, soo dhowaada. Markaan intaas ayaan ku soo gebagabaynayaa kelimadeyda. Imtixaankiina sidaas ayuu maaragtay noogu daahfuran yahay. Guul ayaan idin rajeynaya dhammaantiin, ardayda, waalidiinta iyo maamulka iyo macallimiinta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu.